In ka badan 100,000 oo qof ayay saameeyeen daadad ku dhuftay tan iyo bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay gobolada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Banaadir ee dalka Soomaaliya, sida sheegtay Qaramada Midoobay. Ilaa 40 tuulo oo ka tirsan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ayay daadadkaasi cagta mariyeen, iyaga oo baabiiyey dhulbeereed lagu qiyaasay 33,000 oo higtar oo dalagyo kala duwan ay ka baxayeen, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Roobab mahiigaan ah oo ka daayay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa keenay in webiyadu ay karkaarada jabsadaan, islamarkaana ay soo rogmadaan daadad jiidhay tuulooyin iyo magaalooyin ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Muqdisho, afar qof oo ah dadka gudaha ku barakacay ayaa dhintay, boqolaal kalena way ku guryo beeleen, sida laga soo xigtay xafiiska iskudubaridka gargaarka bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobay. Roobab mahigaan ah oo ka da-ay labadii toddobaad ee bishan ugu horreeyey. Roobab mahigaana ah oo ka da-ay labadii toddobaad ee bishan ugu horreeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa daadadkii kasoo rogmada waxay barakiciyeen dad ka badan 3000 oo qof. Webiga ayaa ku fatahay xaafado ay ka mid yihiin Baalguri, Damaaley, Rayaqle iyo Aytire. Degmada Wanlaweyn ee isla gobolka Shabeellaha Hoose iyo hareeraheeda iyadana daadadku waxay barakiciyeen dad lagu qiyaasay 24,000 oo qof.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.